Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya, haddii Alla idmo, anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ka kooban afar qodob, kaasi oo lagu soo aftari doono colaaddii ka aloosnayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirweyne socon doona muddo 2 maalmood ah oo lagu soo bandhigayo dhaqanka ay Soomaalidu leedahayna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen aas loo sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Saadiq Cabdikariim oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Magaaladani Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan dib loogu eegayo heerka tacliinta sare ee Somaliland uu haatan taagan yahay iyo heerka la doonayo inuu mustaqbalka gaadho. Qodobadaasi iyo kuwo kale aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ka kooban afar qodob, kaasi oo lagu soo aftari doono colaaddii ka aloosnayd beryahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waxaa ka qayb galay munaasabadii ay labada madaxweyne heshiiskaasi ku kala saxeexanayeen wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, oo warbixintan inoo soo diray.
Halkan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halkan oo aan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, ayuu ka dhacay heshiiska dhex maray Puntland iyo Galmudug. Heshiiska waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu dhinacyada ishayay dhexdhexaadiyey. Sidoo kale heshiiska waxaa goobjoog ka ah oo markhaati ka ah madaxda Puntland, madaxda Jubbaland aan idhaahde, iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyana ku sugan Gaalkacyo. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo IGAD ayaa goobjoog ah iyaguna halka kan.
Runtii waa bogaadinayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug sidii ay noola qaateen iyo sidii ay runtii u waafaqeen in qodobadaas la wada qaato. Maantana aan meeshaan u fadhino insha Allah inaan saxiixno haddii la yidhahdo. Sideeda waxaa la dhahaa heshiis waa mid ee laba ma ah. Heshiis waa mid, waan heshiinay, waan heshiinay, waan heshiinay, laakiin wax la dhaho ma jirto. Waxa weeye maanta saxiixa kan aan halka ku saxiixanayno waxa weeye inuu noqdo waan heshiinay, wixii dhacaan ka heshiinay, waxa dhiman baan haddii la xalinayna khilaafkeeda insha Allah iyo sidii loo xalin lahaa, dadkana in laisu soo celiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa akhriyey heshiiska kahor intaan la saxiixin. Kadibna waxaa wada saxeexday oo heshiiska kala saxeexday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Baaq nabadeed oo waara, xabad joojin shuruud la'aan ah iyo soo afjaridda colaadda af iyo adinba, lagana fogaado wax walba oo dhalin kara iska hor imaadyo hubaysan iyo abaabul colaadeed. Labo, kala raridda ciidamada isku hor fadhiya, koox walibana hubka iyo ciidamada inay geyso xeryihii ay ku sugnaayeen ka hor colaadda. Saddex, Soo celinta dadweynihii ka barakacay labada dhinac ee magaalada, dhan walbana uu buuxiyo taas helitaanka muhiimka u ah, tashiilaadka muhiimka u ah xaaladda bani aadamnimo, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda federaalka ah. Afar, magacaabid guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo wadaxaajood ka yeesha xallinta khilaafaadka Gaalkacyo, kadibna la fidiyo gogol lagu xallinayo khilaafka labada maamul goboleed.
Markii labada mas'uul ee heshiiska la saxiixdeen ayaa mid walba uu ka hadlay dareenkiisa halkaasi oo mid walba dhinaciisa soo qaaday xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Nabaddu ma aha nabad Cabdiweli, nabaddu ma aha nabad Cabdikariin, laakiin nabad cid walbaaba ay dan ugu jirto wey. Ahamiyaddu waa in la helo Gaalkacyo oo nabada oo lagu wada nool yahay, lana yaqaano cidda wadda shaqaaqooyinka joogtada ah, iyadoo la og yahay cid walba deegaankeeda.
Haddii labadanada maamul aan mas'uuliyad qaadanno inaan xallin karnay ay ahayd, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan Galmudug ahaan, anigoo wakiil oga ah shacabka Galmudug, ku ballan qaadayaa hortiinna in annaga dhankeenna xabad joojintaa la saxiixay, qodobadaa afarta ee la saxiixay, si 100% ay dhankanaga uga fuli doonaan insha Allahu tacaala.
Madaxda Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen heshiiska ay goobjoogga ka yihiin, iyadoo sidoo kalena IGAD oo ku hadashay afka goobjoogayaasha heerka caalami ah uu Maxamed Cabdi Afey uu markaasi ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in nabadda laga wada shaqeeyo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Markaasaa qolka soo gashaan, wajihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada xanaaqsan tihiin. Yaad u xanaaqsan tihiin? Yaad ka xanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay, Soomaaliye, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara, Ilaahay ha u sahlo. Haddii kale ahayn, leaders noqda, shacabka isku dirina, janno laguma galay. Wallaahi billahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa.
Waxaan ku baaqaynaa laga bilaabo saacaddan, laga bilaabo markii heshiiska la saxiixay, in wax xabad ah aysan magaalada Gaalkacyo ka dhicin, in ciidamada kala duwan ee Gaalkacyo jooga mid walba meesha uu joogo qorigiisa uu ka bixiyo, xabadda uu ka bixiyo, mid walba meesha uu joogo qorigiisa uu raaraciyo. Aniga dhankayga waxaan farayaa dhammaan ciidamada Galmudug meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo joogaahi, in xabad joojin aniga oo ah madaxweynahoodii aan saxiixay inay xabad joojintaas qaataan, wax xabadana inaysan ridin ayaan farayaa.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku baaqo baaq nabadeed in saan u saxiixnay afartaas qodob siday tahay loo fuliyo. Annaga ka Puntland ahaana diyaar aan u nahay nabaddaasi inaan qaadanay, inaan rabno inaan hirgelinno 100% uga horreysa xabad joojinta dadkaas walaalaha ee dhibtu dhex martay.
Colaaddu waa mushkilad, waa waan baa u miciinah, nabad baa ka macaan, nin dhintay baysan waxba uga oolin. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, Somali Channel TV.
Shirweyne socon doona muddo 2 cisho ah oo lagu soo bandhigayo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadaani lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka haweenka ah gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab. Waxaana munaasabadaani kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ururada kala gedisan ee bulshada iyo dadyooga ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, maamulka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadani oo socon doonta muddo 2 maalmood ah u sharaxay bahda saxaafadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen, oo sheegay muhiimadda ay u leedahay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Soo bandhigidda hidaha iyo dhaqankay soo bandhigayaan. Waxaan maanta furnay maalintii hidaha iyo dhaqanka ee haweenka gobolka Banaadir ay soo bandhigayeen ayaan maanta furnay. Waxaa kasoo qayb galay, saad arkaysiinba, wasiiro ay kamid ah wasaaradda wasiirka caafimaadka, Xildhibaanadii qaranka iyo anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo haweenkii degmooyinka gobolka Banaadir, 17-ka degmo, oo runtii muujiyey hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn, hadduu ahaa lahaa aqal Soomaali, hadduu ahaa lahay badar la tumaayo, hadduu ahaa lahay dhiilo, hadduu ahaa lahay caano la ruxaayo, hadday ahaa leeday shishimoogii, hadduu ahaa lahay mashmashkii iyo sambuuskii iyo bajiyihii. Qolo kasta, degmo kasta waxay caan ku ahayd ayay soo bandhigtay.
Munaasabadani ayaa inta badan waxaa lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadani maalinta Beritola la filayo inay soo gabagabeeyaan madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Magaaladani Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan dib loogu eegayey heerka tacliinta sare ee Somaliland ay taagan tahay muddo 18 sana ah kadib markii la aasaasay, iyo sida oo kale heerka la doonayo inay mustaqbalka gaadho. 18 sano kadib markii la aasaasay tacliinta sare ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa kulan dib loogu eegayo kobaca uu sameeyey tacliinta sare ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena lagu qiimeynayo heerka uu mustaqbalka gaadhi karo. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala gedisan ee ka howlgala Somaliland iyo hay-adaha kala gedisan ee iyagu ku howlan arrimaha tacliinta ee Somaliland. Xuseen Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga sare tacliinta Somaliland ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaana ii muuqda oo farxad la odhan karaa maanta intiina halka fadhida jaamacadaha Somaliland intii badnayd ayaa wakiil ka tiilo ka fadhidaan meesha. Taasi sawir bay bixinaysaa tusaysa jaamacadaha Somaliland halka ay maanta marayaan. Halka ay maanta marayaan haddaan laba siyood u tarjumo, midi waxa weeye inaynu ubad iminka soo koraya oo dhallin yar oo aanay jaamacadaheennu ahayn kuwo barbaaray oo tartamaya oo ordaya iminka mar waxa sidaas.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta. Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa kulan qada sharaf ah waxa uu kula qaatay magaalada Garowe wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maryam Qaasim. Warbixintani waxaa mar labaad magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa kulan qadasharafa u sameeyey wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya Maryam Qaasim oo shalay Garowe soo gaartay. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa wasiiradda uga mahadceliyey booqashada ay kusoo gaartay hoygiisa uu ka degan yahay Garowe, waxaana ugu hambaliyey xilka danjiranimo ee barnaamijka Karma ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka Puntland oo munaasabadda sanad guuradiisa Garowe ay u timid.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan la kulmo Doctoresa Maryan Qaasim oo ka ahaan jidhay wasiirka social serviceka oo dhan, hadday tahay caafimaad, tacliin, waxaasoo dhan ka ahaan jidhay dowladda dhexe Muqdisho, dabadeedna noqotay wasiirka haweenka, haddana ah safiirka u qeybsan sidii loo dhimi lahaa meesha mujtamaca Soomaalida maanta ka nugul yahay dayaca iyo waxyeelada soo gaaraysa dumarka iyo caruurta. Markii laisoo sheegay wasiiradda ama doctoreysada inay rabto inay igu timaado courtesy visit ama siyaaro gaaban hoygayga, ayaan ana ku marti qaaday maanta inaan wada qadayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa imaatinkeeda Garoowe iyo in aanay hoyga igu timaado isoo siyaarato. Maryan Qaasim waa xubin muhiima oo Soomaaliya ayaan ka maarmi karin, weliba haweenka oo dadka dulmanayaasha ah hogaankoodii weeye. Haddii maanta la oran lahaa qof ka soo saar, iyada ka soo saari lahaa.
Maryam Qaasim, wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya, ayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uga mahadcelisay soo dhoweyntiisa iyo guud ahaan soo dhoweynta shacabka Puntland ay ugu sameeyeen magaalada Garowe.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxay ii tahay farxad aan la qiyaasi karin inaan joogo hooyigii madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan. Maanta inaan la fadhiyo waxay ii tahay sharaf iyo farxad aan la soo koobi karin. Waxaan kasoo qayb galay munaasabad sanad guuradii koowaad oo ah markii la daah furay Kambeynka lagu dhimayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Siduu sheegayna, waxaan ahay ambassadorka oo goodwill ambassador oo maternal and child health, hooyada iyo dhallaanka. Marka maadaama Garowe aan imid oo Ilaahay ii kasay, Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka aan ugu jeclahay Soomaaliya. Maantana Ilaahay wuxuu ii xaqiijiyey inaan Garowe imaado. Mar anoo Garowe imid inaan madaxweynahaygii hore aanan arkin macquulba ma ahayn. Marka farxad bay ii tahay maanta qada sharafta iyo uu noo fidiyey, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum.
Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay mashruuca loo yaqaano Micro Dahab, kaasi oo gacan lagu siiyo ganacsatada yaryar. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay mashruuca Micro Dahab, oo ah mashruuc lagu gacan qabanayo ganacsatada yaryar si ay u kobciyaan ganacsigooda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle, gudoomiyaha baanka dhexe Cabdilaahi Xaaji Jaamac, madaxda kala duwan ee qaybaha kala gedisan ee shirkadda Dahabshiil Group, ganacsatadii ka faa'iidaysanaysay wejigii hore ee mashruucani iyo dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey mashruucani Micro Dahab.
Waa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan muxuu yahay microfinance ama micro dahab ama maxaa Dahabshiil usoo bandhigaya micro dahab ama microfinance, oo labaduba la xidhiidha ganacsatada yaryar ee waddanka ka shaqeeya. Ganacsatada yaryar marka laga hadlaayo, maxay yihiin ganacsatada yaryar? Ganacsatada yaryar marka hadlayna waxa weeyaan dadka bacmushtariga hoose leh. Tusaale, qof beeraley ah oo beero Abu beerihiisa doonaya soo fasho liinta imika, tusaale liinta macaanaad laga yaabo in Mansuur, waana ku faraxsan oo Cabdiqaadir halkan fadhiyo, liinta aad Mansuur ku cabbaysaan dad baa ka soo shaqeeyey. Dadkaas waa dad beeraley ah, inta badan dumar badan, inta badan aan helin dhaqaale ay dibadda ka helaan, xooggooda maasha. Markaa dadkaa ganacsatada yaryar waxaa laga yaaba inay u baahdaan lacag dhowr kun oo dollara oo ay businesskooda ku ballaadhiyaan. Taas markaa waxay keenaysaa liinta macaan ee kudhaladeena qaaliga ee maanta kalena joogno kale ah ee wanaagsan aad ku cabbaysaan inay ka yimaadeen ganacsatada yaryar. Waxaa laga yaabaa inaad maanta saaka beer ku quraacateen ama aad beed cunteen. Ganacsatada yaryar ee ka soo shaqaysay waa dad iyaguna qof, labo, saddex, inta badan dumar u badan, rag u badan, oo dhowr kun oo dollar iyaga laftooda u baahan.
Oo kale waxaa halkaas iyana ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
Dowladda oo dhan bay u tahay in shaqadii annaga nalaga sugayey shirkaduhu ay noo qabtaan. Marka haddaan wax kala tari kari weyno, dee mahadcelinta iyagaa leh. Waxaan is leeyahay, marka anigu aan wasaaraddan aan joogo, 10kii qof ee shaqo la siiyaa cidda siisay waan u mahad celinaynaa, waan la dadaalaynaa.
Tan kale aan meesha maanta muxuu ahay xafladdeetan aan uga faa'iidaysanayo waxa weeye habkan microfinance ama micro dahab ee hadda inoo keeneen. Runtii u malayn maayo mashruuc ka qiimo badan oo dalka laga hirgelin lahaa maanta sida uu dalkeenu yahay markaan eego inuu jiro u malayn maayo. Waayo waa mashruuc ganacsatadii waa yaryaray, ama hodheel ha ahaato, ama mid nijaaro ka shaqaynaya ha ahaato, ama ha ahaato mid muxuu ahaa geerish baabuurta laga shaqeeyo furanaya ha ahaato, ganacsigii caynkaas ahaa ee hoose mid aad iyo aad ugu adeegaya weeyaan. Meel ay maanta ay ka helaan maalgelina haddii ay heleen, waxaan qabaa inay maanta guul weyn dalkeena usoo hoyatay.
Dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey macaamiishii ka faa'iidaystay mashruucani, kuwoodii ugu wanaagsanaa ee sida wanaagsan uga soo baxay Kuwoodii ugu wanaagsanaa ee sida wanaagsan shirikadda xidhiidhka ula soo yeeshay, islamarkaasina buuxiyey kana soo baxay shuruudihii ay shirkaddu ku xidhay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay mashruuca Karma, mashruucan oo ah mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Dabaaldega sanad guurada koowaad ee mashruuca Karma ee lagu daryeelo hooyada iyo dhalaanka Puntland, lagana bilaabay deegaanada Puntland sanadkii 2014, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska, madaxda hay'adda UNFPA, Karma, bahda caafimaadka u badnaa haweenka ka shaqeeya arrimaha hooyada iyo dhallaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Munaasabadu intii ay ka socotay hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay heese iyo riwaayado ku qotoma qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan in lala socdo caafimaadka hooyada iyo ilmaheeda. Wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya Maryam Qaasim, oo ah danjiraha barnaamijkan Karma qeybtiisa Soomaaliya, ayaa goobta waxa ay ka jeedisay baaqyo ku aadan horumarinta adeegyada hooyada iyo dhallaanka Puntland, waxayna sheegtay inaan la isku hadlayn oo keliya gacmo shisheeye oo wax laga sugo, balse ay muhiim tahay in si wadajira wax loo wada qabsado.
Waxaa weeye wax lama hayo, wax lama hayo, laakiin ayadoo la heli kara oo dhakhtarkii wax qali lahaa iyo saaladuu ku qali lahaa iyo qalabkii intaba iyadoo ay diyaar yihiin, yay gabadhii umul raacaysaa, sababtoo ah familigii ma ogolaanayaan in la qalo. Familigaas ayaa laga sugayaa inay ogolaadaan. Marka shuruuc in la dejiyo, hay'adihii sharci dejinta iyo barlamaankii arrimahaas oo kale inay sharci dejin ay ka keenaan. Waxaa dhimanaya waa hooyadaha, waa walaasha, ruux kale maaha, waa xaaskaagii. Dadkeennii inay u istaagaan, dadkii Ilaahay xoolaha siiyey, culimadana inay rool ka qaadata, sakada in lagu bixiyo, sakada waa ku baxaysaa hooyo dhimanaysa in la badbaadiyo, inay culimada rool ka qaadato, inay fatwooyinkii soo saaraan, in lagu deeqa donors UNFPA loo soo dhiiba la keena. Waxaa ka muhiimsan shirkadaha Garawa jooga inay lacagta bixiyaan.
Jaamac Warsame oo ah khabiir la shaqeeya hay'adda UNFPA ayaa sheegay in qorshaha maanta uu yahay guulaha laga gaaray daryeelka hooyada iyo dhallaanka Puntland sanad ka hor iyo dardargelinta sanadka soo socda si loo dhammaystiro shaqooyinka qabyada.
Aan ku soo gabagabeeyo sidii haddaay tahay: hooyadu waa farxaddeenna, waa dhaqaalaheenna, waa wax soo saarkeenna, waa horumarkeenna, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenii. Maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Aynu wax ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ahna wakiilka barnaamijka Karma qaybtiisa Puntland, ayaa sheegtay inay ballan qaadayaan inay ku dadaalaan horumarinta adeegyada lagula tacaalayo hooyada iyo dhallaanka Puntland si loo badbaadiyo noloshooda.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn weeyaan. Intii iga horreysana ay ka dhawaajisay, innagoo dhan waa mas'uuliyadna wada saaran inaan ahmiyad gaara siino hooyada iyo dhallaanka, inaan la kaashanno dhakhaatiirta mar walba ku howlan habeen iyo maalinba badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, si markaa ay u noqoto wax joogto ah, isla markaana dhanka social mediadoo kaleeto lagu baahiyo, lagana hadlo, la isweydiiyo waxyaalaha nagu kalifaya in hooyadii aysan ka qayb qaadan iyo habkii aan uga hortegi lahayn, iyadana aan u caawin lahayn, si aan u helno ummad caafimaad qabta, maadaama aan hooyadii badbaadinayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa gabagabadii munaasabadda waxa uu shacabweynaha Puntland ugu baaqay in si dhab ah looga wada shaqeeyo badbaadada hooyada iyo ilmaheeda, waxaana uu sheegay inuu yahay dadka sida gaarka uga faa'iidaystay mashruucan Karma intii Puntland laga hirgeliyey.
Yaan layna bajinin, hase ahaatee in la dadaalo oo lala jaan qaado wadciga cusub iyo wakhtiga cusub waa loo baahan yahay. Sababta loo leeyahay dhakhtarka ha yani xidhiir ha lala yeesho oo dhakhaatiirta yani takhasuska u leh howlahana lala xidhiidho, taasaa ka mid ah in ilmihii ku dhinto uurka hooyada dee looma baahna. Hooyooyinkuna yani mas'uuliyaddooda gaar ahaaneed ha qaateen. Hawshan aynu maanta isugu nimi waa hawl runtii muhiima, waa hawl loo baahan yahay cudurka dhallaanka yar ee dhalanaya iyo dhimashada dhallaanka yar ee dhimanaya iyo umulraaca, saddexdiiba sidii Yani loo yarayn lahaa.
Maryam Qaasim ayaa sidoo kale waxa ay booqatay isbitaalka guud ee magaalada Garowe maanta, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Garowe, iyadoona xarunta loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee ku taalla isbitaalka Garowe munaasabadda awgeed ku hor tallaashay dhowr geed oo lagu weyneynayo. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Jaaliyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen kulamo indhowaalaba u socday mas-uuliyiinta gobolladaasi, kaasi oo dib loogu eegayo mustaqbalka iyo aayaha shacbiga ku dhaqan gobolladaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Filibiin.
Kulan si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu casumay madax ka kala socota Maakhir iyo Khaatumo ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Jaaliyadaha Khaatumo iyo Maakhir ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday maamulka Maakhir iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Shirkan oo ahaa midda qaatay saacado badan ayaa waxaa looga gol lahaa faraqeynta sida hal maamul oo loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee dalkani Kenya, Mudane Jibriil. Madasha waxaa khudbado xiiso badan ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana gebagabada madasha shirkan khudbad dareen huwana kusoo afmeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galaydh.
Wafdiga inoo yimi waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, wasaaro iyo xildhibaano, soo dhowaada. Halkani waa halkii laga aasaasay bilowgii Khaatumo SSC, meeshii laga sameeyey golahan buu ahaa. Insha Allahu tacaala dhowr jeerna sidan oo kale madasha ugu qabsanay. Waxaan leenahay jaaliyadani waa jaaliyad barakaysan. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu ka asaasi doonaa dowlado cusub iyo state cusub aynu sugan doono walaalahayna dariska, aan idhaahdo Maakhir ama Warsangeli, aynu isla dhisan doono dowlad cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidii tii hore, ducadii hore Ilaahay noo aqbalay oo meel fiican noo gaadhsiiyey, tanna inuu naga aqbalo oo walaalaheenna Warsangeli ama Maakhir State hawshaanu dhisan doono inoo fudeeyo, meel fiicanna gaadho. Kolley warka waad haysaa meesha wax marayaan, hawshiina meel fiican marayso, waana bilaaban doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaan intaa ka gudbo, haddii midkeeda leeyahay hadalka macnihiisi iyo murtidiisiiba intii horaa tidhi, laba qodob baan taabanayaa. Mid waa midowga Khaatumo iyo Maakhir la caddee waxa ay tahay oo ku noqon maayo, oo meel laga dhex kalluumaysto oo ciddii doonaysa inay warxumatashiil noqotaana labada meeloodba caddeeyey, Maakhir iyo Khaatumoba caddeeyey. Waxaanse rabaa inaan uun iyaga idhaahdo biyo sacabadiinaa lagaga dhargaa. Hadday isimada yihiin, hadday waxgaradka kale yihiin, hadday bulshada qurbaha ku maqanay fadhi ku-dirirka u badan yihiin, maantay taallaa. Hadday rabaan inay taariikhda Soomaaliyeed wax ka galaan oo wax ka noqdaan, waa maanta.
Waxaad tihiin jaaliyadii labada dhinac. Hadda laga bilaaba jaaliyadii baa wadatay dhammaan. Intaanan hadalkayga gelin, midnimada labada reer ha noolaato. Cod dheer, cod dheer, labada ha noolaato midnimada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo qaabka annaga iyo wafdiga Khaatumo aanu ku wada socno. Waxaanu ku wada soconnaa annagoo Maakhir, annagoo Maakhir baanu nahay, Khaatumona waa Khaatumo oo waa tan. Waxaanu mabda ayaga naga go'ani wuxuu yahay inaannu hal maamul oo labada beelood ku midaysan yihiin iyo dadka la dega inaannu samayno.
Waayada nasiib wanaag waxaan ku soo beegmaa salaatalmaqrib. Saanan warkaba u dheerayn, salaatalmaqrib baa aad mooddaa in laygu qiyaaso. War horta murtiyeed maanta waxaa sheegay Jibriil warkii uu yidhi muxuu ahaa jiirkii iyo ninkii odayga ahaa ee dhibaatadu kala gaadhay. Horta warar xikmad leh oo weyn oo taariikhiya meesha ka dhacay. Awal waxaan islahaa aad wax ka sheegtid qolyo meelahan qoonqoombinaya oo waxay wadaan ay tahay annakaan naqaana waxay Khaatuma rabto Iyo Maakhir. Hadda Maakhir iyo Khaatumo, hadda labada iyaduba af Soomaaligaanu ku hadallaa, naloo kala turjumaani maayo. Warkuna wuxuu ku dhan yahay inta meelahan meehanaabaysa ee isleh waxaad ka hor iman kartaan inay isu yimaadaan oo maamul samaystaan Maakhir iyo Khaatumo, in ay magaaladatan khaasatan maalmahan waaba ku soo ururayaan. Waxaanuun odhanayaa gurigayagu ma guban, gurigayagaanu dhisanaynaa, laakiin jiirkaa la sheegayey annagoo haddaba caydhsan mayno, wakhtina ku lumin mayno.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Saadiq Cabdikariim Maxamed oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Sadiiq Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday hoogiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala gudaha cisbitaalka Madiina. Marxuumka ayaa sida la sheegay waxa uu geeriyooday xanuun muddooyinkanba soo hayay, waxaana aaskiisa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, salaadiin iyo eheladiisa. Aaska kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay aaska, waxaana ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid xildhibaankaasi ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dul taagannahay qabrigii Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo saaka aanu halkan ku aasnay Isbitaal Madiina. Wuxuu ahaa xildhibaan runtii waxgala, doorar fara badan oo shaqana soo qabtay, aqoon maadi iyo mid diini abana lahaa. Runtii waxaa la odhan karaa baarlamaanka Soomaaliyeed lug weyn baa ka go'day. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabtiisii iyo qoyskiisii.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Anoo ma ku hadlaya magaca baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Jawaari, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid xildhibaankaasi ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, golaha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed uu u ahaa xildhibaanka iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii si sharaf leh ayaa loogu aasay maanta xabaalaha qaranka hadda halkana ah Isbitaal Madiina.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Guddi hoosaadka shaqada iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen dugsiyada waxbarashada ee dowliga ah ee gobolka Togdheer, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in ay goloweynaha horgeyn doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee ay dugsiyadaasi u baahan yihiin. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo muddo 3 cishaa ku joogi doona safar arrimo shaqo ah ayaa kormeer ku tegay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, kuwaasoo indhaindhayn doona baahiyaha waxbarasho ay u baahan yihiin dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay horgeyn doonaan aqalka baarlamaanka Somaliland baahiyaha rasmiga ay u baahan yihiin dugsiyadaasi. Kormeerkaasi ay sameeyeen kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha Waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada baarlamaanka Somaliland Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawed, xubin ka mid ah guddida arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wafdi guddi hoosaadka baarlamaanka arrimaha bulshada u qaabilsan oo soo booqday gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybahooda bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo wixii lamida. Marka haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, wixii xog ahaa iyo arrimahay u socdeen waanu kala qaadanay. Marka si fiican baan u kala boganay. Baarlamaankan qaybihiisa ama guddiyadiisa kala duwan ee marba qaybi timaado si ay u xaal ogaadaan waxyaabaha iyo arrimaha waxbarasho ama arrimo bulsho sida biyaha iyo caafimaadka oo kale siday u socdaan.
Wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyahan ma halkan kaga hadlay si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey. Warbixin fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo dhinac walba, hadday waxbarashada tahay, hadday iskuullada dhexe tahay, hadday kuwa hoose tahay, hadday sekandariyada tahay, hadday jaamacadaha tahay, dhammaan wuxuu naga siiyey warbixin aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxaanu ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu ka samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qoraallo fara badan ayaanu ka samayn doonaa.
Waxaad bay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan idinkoo gudanaya waajib qaran oo booqasho, xogogaalu noqosho arrimihii bulshada aad u xil saarnaydeen. Aad baan ugu faraxsanay inaad noogu soo booqataan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim.
Annagu guddi ahaan dee barjed ma bixinno, laakiin taanu idiin samayn karraa waxa weeye in dhaliil muxuu ahaa baahiyaha aanu dareennay ee jira ee ka muuqda iskuullada, ee ka muuqda waxbarashada guud ahaan, ee ka muuqda guud ahaan gobolka, inaan u gudbinno hay-addii waxbarashada, golihii baarlamanka iyo hay-adaha kale wax ka qaban karaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay lacaga ka guddoomeen shirkadda Telesom iyo shirkadda Daryeel, taasi oo loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan shirkadahaasi dhismaha wadooyinka ee ka socda magaalada Burco. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa qaadhaan lacageed ka guddoomay shirkadaha Telesom iyo Daryeel. Qaadhankan lacageed ayaa qayb ka noqon doona wadooyin dowladda hoose magaalada Burco ay waddo dhismahooda. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka Maxamed Diiriya Xayd, maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo maayar ku-xigeenka Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka hadlay madashay qaadhankaasi lacageed kula wareegayeen ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadahaasi, sidoo kalena ugu baaqay shirkadaha kale inay qayb ka qaataan mashaariicda horumarineed ee gobolka Togdheer ka socda.
Kaloo mahad leh cid kastoo ka qayb qaadata contributionka oo ah xawaaladaha iyo matalan sida Telesom, maxaan ku dhahaa, Heeko, Daryeel, Najax, intaa ka qayb qaadatayna aad baanu mahad u naqan oo wax laydinka filaya weeye. Waxaa qolyaha maqan iminka ee aan weli keenin waxaanu ka codsanaynaa inay contributionka qaybtooda ka qaataan.
Shirkadahan ka qayb galay ee contribution ka geystay ayagoona mahadnaqayna. Qolyaha kale ee shirkadaha kale ee waddadaa ku yaalana waxaan leenahay ka qayb qaata oo ku dayda shirkadaha maanta contributionka halkan la diyaara. Lacagta halkan maanta iminkaan kagala wareegna $10,000 wey, 9,000 oo Telesom Group iyo $1,000 oo ah Daryeel Construction Company.
Uga mahad celinaynaa shirkadda weyne Telesom oo ku deeqday lacagta contributionka ay kaga qayb gelayso wardada Beermadoobe ilaa Khaliij, iyo shirkadda Daryeel ee dhismaha oo iyana kaga qayb gashay waddada contribution dhan $1,000, shirkadda Telesom oo kaga qayb gashay $9,000. Waxaanu leenahay guul weyn bay reer Togdheer iyo golaha deegaankaba u tahay maanta inay rumowday wadajirkii aynu ku dhisaynay degmadeenna inta badan aanu ku baaqaynay.
Waxay maanta iyaguna
Si muwaadinimo leh, hagar la'aan leh, iyagoo horena uga qayb galay had iyo jeer wixii gobolkan waxtar ku soo kordhaya dhinac kastaba ha ahaatee, waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo maanta ku baaqday deeq dhan $9,000 inay ku darayso waddada tan. Ta labaad waa shirkadda Daryeel.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha Telesom iyo Daryeel oo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Togdheer.
Telesom Group aanu doonayno inaanu bulshadii macaamiisheedii wax kaga celinno waanu ka qayb qaadanno. Horeba annagoo uga qayb qaadanaynay maalin kasta iyo mar kastaba, oo markaa isaga ah markii ugu horreysayba insha Allahu tacaala maanta halkan aan ku guddoonsiiyo Telesom Group lacag dhan $9,000.
Waddada wixii la geliyaana waa sadaqa jaariya. Iskaashiga iyo waxwada qabsiga dowladda iyo ganacsataduna waa arrin aad u muhiima. Marka aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhoweynay. Maantana waxaanu kaga qayb qaadanaynaa $1,000 oo aanu bixinayno.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaanay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoona socdaalka wafdigan in lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda amni iyo mashaariicda horumarineed ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo qayb ka ahaa madaxa hay-adda UNDP ayaa waxa ay kulan albaabada u xiran la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlaya kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Oo uu hogaaminayo safiirka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa madaxa UNDP ee arrimaha Soomaaliya. Wafdigaasi waxay yimaadeen maanta 10-ka saac ama 4 saac, 4 saac markay subaxnimo. Safarkoodii ama soo degitaankoodii kadib waxay soo gaareen madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo golaha wasiirada ay maaragtay shir ay kula galeen iyo maaragtay maamulka gobolka degmada, shirkaasoo aada muhiim u ah, loogana hadlay arrimo badan oo khuseeya horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha.
Abbiamo appena avuto un incontro molto interessante con parte del Consiglio dei Ministri di Southwest.
Waxaan mar dhow aan shir la qaadanay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Abbiamo esplorato le collaborazioni bilaterali tra l'Italia e Southwest.
Waxaan isla fiirinay xiriirka guud ahaana dhexmari kara dowladda Talyaaniga iyo Koonfur Galbeed.
Le possibilità di collaborazione futura.
Iyo horumar iyo wada shaqayn dambe iyo xiriir dambe oo mustaqbalka sii socon doona Koonfur Galbeed iyo dowladda Talyaaniga.
Ho informato i ministri che le prime aziende italiane si stanno interessando a investimenti in questa regione.
Shirkadaha Talyaaniga maalgashiga raba waxay maanta aad iyo aad u daneynayaan inay Koonfur Galbeed maalgashi xoogan inay ku sameeyaan.
E come governo italiano siamo pronti a complementare la presenza delle imprese private.
Intaa kadib wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdalla Dero oo ay wax ku bartaan gabdho reer Baydhabo ah, iyagoona markii dambe kormeer ku tagay cisbitalka guud ee gobolka Baay oo qaybo ka mid ah dowladda Talyaaniga dhismo ka hirgelisay. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaa magaalada Kismaayo warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Banaanbaxani ballaaran ee lagu taageerayay nabadeynta iyo xalinta ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoona ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxay iskugu yimaadeen beerta xorriyadda ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo sheegay in dagaal uu faa'iido lahayn, keliya ay wanaagsan tahay in wax walba lagu dhammeeyo is-afgarad ballaaran.
Baaqooduna yahay in dagaal dambe oo Gaalkacyo ka dhaca aan la oggolayn, inay ka soo hor jeedaan in dagaal dambe ka dhaco Gaalkacyo, inay soo dhowaynayaan nabadda loo fadhiyo oo iyo waawaanta hadda socota inay gacan siinayaan, inay baaq nabadeed halkan ka jeedshaan bay saaka dadkani halkan isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaa shalay dadkani beertay dhoobnaayeen, wax kalena uma dhoobnayna, waxay ahayd inay taageeraan nabadda laga wado Gaalkacyo.
Waxaannu cod dheer aanu ku taageeraynaa uguna baaqaynaa shacabka walaalaha ah khilaafaadkii ama xurguftii soo dhex martay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadaa naasna nuuga leh. Waxaan leenahay nabad la'aan waa horumar la'aan wey. Waxaan leenahay dadka deriska ee walaalaha ah ee isku habaryar iyo isku dhaxal ah, waxaan leenahay yaysan noqonin kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa. Wiil baa xabad ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Shacabka Galmudug iyo shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalow, xabad waad garanaysaa, ku degdegina, nabadda ku degdega, nabaddu dhagnuglaada, wixii lagu heshiiyey fuliya, wixii aad ku heshiisaanna fuliya. Annagu waxaa idinku garab taagannahay nabad, colaaddu idinkuma garab taagnin, colaad baan ka soo horjeednaa. Hiil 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 iyo hoo waxaan ku bixinaynaa nabadda, waxaan ka soo horjeednaa colaadda.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayey dhibaatada uu leeyahay fatahaaduhu iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda General Service Agency, waxaana warbixintan inooga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya wariyahayaga Safiya Cusmaan Cabdulle.
Aqoon isweydaarsigani maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu socon doonaa muddada 3da maalin ah ee soo socota, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar iyo dadka ku nool tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle, iyadoo aqoon isweydaarsigani lagu baran doono ka hortaga masiibooyinka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Xirsi Cawaale, wakiilka hay-adda GSA, iyo qeybaheeda kala duwan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaa noo bilaabanhaya daruustii. Daruusteennu waxay ku saaban tahay masiibooyinka dhacahayo oo Ilaahay keenay. Masiibooyinka bini aadankuna waa keenaa, Ilaahay ka sokow haddana bini aadankaa u sababa. Waxaa weeye dhirta la jarahayo, waxaa ka mida maaragtay dhulka la xaalufiyey, waxaa ka mida webiga laftirkiisa oo beeraha nin walba suu leeyahay xamiirkaagu beertaas soo galo ee bahalki biyaha kuu soo galaan oo werigi la jebinayo. Waxaa ka mida cimilada, waxyaala waxaa ka mida roobabka badan. Yacni masiibooyinka waxa Ilaahay keenay waa dhammaan Ilaah baa keenay, bini aadanku gacantiisana waa ku tabcaya. Waxaas ayaan daruusteennu ku saabsan tahay haddii Alla yidhaahdo.
Teeda kale, anaga waxyaabahana dhib waxaa ka mid ah webiga maxaa fatahaadiisa. Waxyaabaha keenan waxaa ka mid ah biyo xireenka Sabuun. Webiga markuu buuxsamo waxaa la samayn jiray biyo xireenkaasaa biyaha lagu xiri jiray.
Dadku hay-adaha intay yimaadeen waxay yidhaahdeen waxaan qabanaynaa baratooyaalaan idin dhisaynaa. Baratooyada ay dhisaayaan webigay labada dhinac ka qodayaan, wax yaroo shamiitaay ku shubaan, waa isaga tegayaan. Webiga waxuu samaynaya marka uu yimaado ilaa meel qodanoo jilicsan waa arkaa, marka waxuu ku dhufanaa jimbiyada ku dhufana. Aawe wixii la sameeyey? Ma leh. Macaa derbigii yaraa ay dhiseen ba horaa loo qaadana.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal, ayaa ugu dambeyn ka hadlay dhibaatada fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo.
Oo ay noo waday hay-adda GSA, in aad si fiican uga faa'iidaysataan, maskaxdiinan inaad furtaan. Waa wax ku saabsan horumarka gobolka iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ka jira dhinaca arrimaha bulshada, sidii looga bixi lahay oo loo heli lahay bulsho nadiifa oo dhinac walba nadiif u ah. Marka hay-addani waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada gobolka Shabeellada Dhexe, ka qabta muxuu ahay shaqadii aad u timideen. Waxaad noo sheegteen Gaalkacyo iyo meelo kale inaad ka shaqo jirteen. Gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol barwaaqa ah oo webiga Shabeelle uu maro, waa gobol beeraleya, waa gobol 70% bulshada ku dhaqan ay ku tiirsan tahay dhinaca beeraha, waa gobol ku wanaagsan dhinaca wax soo saarka. Marka encourage in dhiirigelin loo helo dad aqoon-yahan oo training ka bixiya sidii muxuu ahay bulshada igu saacidi lahaayeen arrimahaas, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, bulshada u faa'iideeya, horumarka iyo aqoonta leedihiinna gaarsiiya bulshadan diyaarkeedii ah oo heeganka ah. Gobolka Shabeellada Dhexe kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkaasi baahintiisa iyo sidoo kale duubistiisaba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.